Guddoomiyaha Akadeemiyad Goboleedka Afka Soomaaliga Professor Maxamed Daahir Afrax ayaa ugu tacsideeyey guud ahaan qoyskii oo ka baxay Allah u naxariistee wakiilkii Akadeemiyad Goboleedka ee Koonfur Galbeed Professor Maxamed Cali Kalaay oo dhawaan ku geeriyooday magaalada Baydhabo.
Wakiilkii ama safiirkii oo kale akademiyada u joogay Koonfur Galbeed, oo intii halkaa uu joogay wax badan ka qabtay, oo waxqabadkii awalba uu maaragtay muxuu ahaa oo halkaa ka hayay ka sokow, oo ay ka mid ahayd asaasidii iyo hogaamintii jaamacadda Koonfur Galbeed iyo muxuu ahaa kulano iyo maaragtay muxuu ahaa munaasabado iyo isxilqaan badan oo maaragtay uu samayn jiray ka sokow. Muddadii uu ahaa wakiilka akademiyada wax badan buu muxuu ahaa magaca akademiyada ku qabtay.
Wasiirkii hore wasaaradda howlaha guud ee dowladda Soomaaliya Injineer Saalax Sheekh Cusmaan ayaa isna u tacsideeyey qoyskii iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay Allah u naxariistay Professor Maxamed Cali Kalaay.
Maytaasi aan direeye guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, khaas ahaan ahaladii iska geeriyooday Professor Maxamed Cali Kalaay, taasi gaar aan diree. Professorka yani taariikh dheeraa lena. Barashadan may bilowtay 1971-kii, mayna ahaye guddoomiyaha kolleejka Baydhabo ee dugsiga sare 71, 72, 73.
Cali Maxamed Cali Kalaay oo ah wiilka u dhalay marxuumka ayaa ugu mahadceliyey dadka soo qabanqaabiyey kulanka ducada ah ee lagu xusuusanayo aabihiis.
Akademiyada aad ay ugu mahadsan yihiin. Odayga inta laga sheegay taariikh nololeedkiisa, inta badan wuxuu ahaa qof waxbarashada iyo kusoo dadaala, ama asoo dowladnimaha ka shaqeeyo ama shaqsiyan. Dabcan waxyaabaha qaar uu badanaa aan ku xasuusto waxaa ka mid ahaan doonto in mas-uuliyad qaas uu mar walba iska saaro dhanka waxbarashada iyo dhammaan arrimaha bulshada.
Agaasimaha wakaaladda wararka qaranka Soomaaliyeed ee SONA Cali Cabdiqaadir Cali ayaa sheegay in Professor Maxamed Cali Kalaay uu ka mid ahaa aqoon-yahanadii dalkan wax badan usoo qabtay, loona baahan yahay la xasuusto.
Waxyaabaha aan ku xusuusto waxaa ka mid ah, maalin kasta oo aan ku guda jirno howlaha warbaahinta wuxuu dhihi jiray: "Waxaa tihiin dad dhallinyaro ah, dalkan adinka ayaa iska leh, waxbarta." Kelmadaha ugu horeeya uu noo isticmaali jiray waxaa ka mid ah: "Waxbarta, dalkan adinka ayaa u hari doona, adinka waxaa tihiin generationkii ee soo koraya, waxa la barto, danta dalka dadkan ha laga fekero."
Professor Maxamed Cali Kalaay wuxuu sanadkii 1953-dii ku dhashay magaalada Baydhabo. Wuxuu soo noqday wasiirkii tacliinta sare dowladdii Carta. Waxaa sidoo kale uu ahaa aasaasihii Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya, sidoo kalena wakiilkii Akadeemiyad Goboleedka Afka Soomaaliga ee Koonfur Galbeed, waxaana 8-dii bishii 11aad ee sanadkan lagu dilay gudaha magaalada Baydhabo. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.